Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walba muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo caawa aan ku qaadaa dhigi doonno xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adiga oo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin in aad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Ugu horrayna aynu ku hormarne, kooxda Paris Saint Germain waxa ay u muuqataa wakhti xaadirka kan mid ka qusgoysay laacibka reer Brazil ee Neymar Jr, ka gadal markii macallimka kooxda Paris Saint Germain ee Thomas Tuchel uu qadka telefoonka kula hadlay Cusmani Dembele si uu ugu qanciyo inuu kula soo biiro kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska ee PSG. Macallim Thomas Tuchel ayaana doonaya heshiiska dib u laabashada ee Neymar Jr garoonka Camp Nou in qayb looga dhigo laacibka reer Faransa ee Cusmani Dembele. Sidoo kale, macallim Thomas Tuchel ayaa jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Le Parisien waxa ay tilmaamaysaa in hami iyo niyadba uu ka leeyahay in uu helo labada laacib ee kale ah Cusmani Dembele iyo sidoo kale laacibka reer Brazil ee Philippe Coutinho oo ku jahwareersan joogista Camp Nou. Xalay ayay ahayd markii kooxda Paris Saint Germain loo soo bandhigay liis ciyaartooy si ay ugu xushaan laba ciyaariyaan, waxaana ay u muuqataa in Paris Saint Germain macallimkooda haatanba uu ishaartay labada ciyaartooy uu xulan karo, kuwaasi oo noqonaya Philippe Coutinho iyo Cusmani Dembele. Sidoo kale, jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport ayaa waxa ay daaha ka qaaday in Manchester United ay kala xaajootay kooxda Juventus sida ugu macquulsan oo ay ku heli karaan Paulo Dybala. Kooxda Bianconeri ayaa la sheegay in ay raadinayso in ay ku iibiso Paulo Dybala adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo euro, inkastoo weeraryaanka reer Argentina isna uusan doonayn inuu ka dhaqaaqo cariga horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Laakiin Manchester United ayaa u muuqata mid xoodxoodinaysa wakhti xaadirka kan Paulo Dybala oo ka mid ah da'yarta ugu wanaagsan kubaddu cagta. Dhinaca kale, damaca kooxda Barcelona ee dambeedka bidix ee difaaca wakhti xaadirka kan waxa uu noqday laacibka kooxda Bayern Munich ee lagu magacaabo David Alaba, kaasi oo wakhti xaadirka kan diiradda u saaran kooxda reer Spain ee Barcelona. Kooxda Blaugrana ayaana aad u baadigoobaysa libaaxii ay ku beddeli lahaayeen mararka qaar marka uu xaalka ku xumaado Jordi Alba, waxaana laga yaabaa in kooxda reer Catalonia ay la soo wareegto laacibka kooxda Bavarianka ee lagu magacaabo David Alaba, kaasi oo bartilmaameed fog u ahaa kooxda Barcelona tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Tababare Pep Guardiola dhankiisa waxa uu caddeeyey go'aankooda ugu dambeeya ee difaaca Harry Maguire xilli uu fursad siiyey kooxda Manchester United. Pep Guardiola oo ka hadlayeyna xaalka Harry Maguire waxa uu yidhi: "Waxaa jirta fursad difaac uu soo gali karo, laakiin ma ogi in ay macquul tahay. Waxaan durba haysannaa saddex difaac oo dhexe oo cajiib ah. Fernandinho ayaa sidoo kale ka ciyaari kara booska difaaca," ayuu yidhi Pep Guardiola, taasi oo la micno ah in Manchester United keli ay ku tahay soo xidhogelinta Harry Maguire oo ka mid ah difaacyada ugu wanaagsan dunida Ingiriiska. Ka rogo laba saar, kooxda Arsenal wakhti xaadirka kan waxay dagaal ba'an ay kala kulmi doontaa dhiggeeda Everton oo ku qotama saxiixa laacibka lagu magacaabo Wilfried Zaha. Laacibka reer Ivory Coast ayaana wakhti xaadirka kan wuxuu fursad u haystaa sidii uu ugu mid noqon lahaa kooxda ka dhisan garoonka Goodison Park iyo gobolka Merseyside-ka ee Everton. Everton ayaana kula soo biirtay Arsenal oo xaalku keli kuma ahan nadigu Gunners ee laacibka lagu magacaabo Wilfried Zaha. Geesta kale, kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Juventus waxay si rasmi ah ay u shaacisay lambarka uu u xidhan doono fasal ciyaareedka soo aadan ee 2019 2020 difaacooda cusub ee Matthijs de Ligt, kaasi oo kooxda Juventus qalinka ugu duugay heshiis uu kula joogayo 5 sano oo soo aadan, kuna eg 30-ka bisha Juun 2024-ka. De Ligt oo ka mid ah difaacyada ugu da'da yar uguna wanaagsan dunida kubaddu cagta ayaa kooxda Bianconeri wuxuu u xihan doonaa lambarka afaraad oo ahaa mid goor horeba iska haawinayay. Lambarkaasi ayuuna go'aansaday inuu xirto.
Laacibka reer Holland ee Matthijs de Ligt. Dagaal cusub ayaana ka dhex qarxay kooxaha Liverpool iyo Barcelona xilli ay isku haystaan saxiixa laacibka qadka dhexe ugu ciyaara Bayer Leverkusen ee Kai Havertz. 20 jirkan ayaa waxaa la tilmaamayaa in kooxdiisa reer Germany ay ku qiimaynayso adduun lacageed gaaraya 90 milyan, laakiin Liverpool iyo Barcelona ayaa si toos ah waxay u doonayaan in ay ula wareegaan isla suuqa xagaygan laacibkan lagu magacaabo Kai Havertz oo ka mid ah ciyaartooyda qadka dhexe ee ugu wanaagsan horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Ugu dambayntii, kooxda Manchester United oo suuqa xagaygan dhex mushaaxaysa hal meel laxaad ah ayaa waxa ay safka kooxdeeda ku soo xoojisay laba xidig oo kale ah Aaron Wan-Bissaka iyo Daniel James, oo isku dar lacagtoodu ay gaarayso ilaa iyo 65 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa miiska u saaran kooxda Manchester United soo xerogelinta laacibka kooxda Leicester City difaaca ugu ciyaara ee Harry Maguire, oo ay ku doonayaan ilaa iyo 80 milyan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa doonaya in kooxdiisa uu ku soo xoojiyo kubad sameeyaha reer Portugal iyo kooxda Sport Lisbon ee Bruno Fernandes, kaasi oo ay ku dalbanayaan dalab lacageed oo u dhexeeya 50 milyan ilaa iyo 60 milyan oo euro. Waxa ayna doonaysaa United in isla toddobaadkan gudihiisa ay ku dhawaaqaan saxiixa laacibka reer Portugal ee Bruno Fernandes. Sidoo kale, kooxda Manchester United ayaa ugu dambayntii waxaa la ogaaday ilaa iyo saddex ciyaartoy in suuqa xagaygan kooxda ay ka tegi doonaan, kuwaasi oo kale ah Marcos Rojo, Matteo Darmian iyo Romelu Lukaku, oo diiradda u saaran kooxda reer Talyaani ee Inter Milano. Barnaamijkeennii ciyaaraha uu caawa idila socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, asxaabay, waa naga intaa ee sidaa iyo nabadgelyo.